Xisbigan aad gudoomiyaha gobolka Maroodijeex u tahay, gudoomiyihiisa Faysal Cali Waraabe, waxay ku eedeynayaan amaba meelaha qaarkood laga arkayay baraha bulshada isagoo leh in hubka hala qaato iyo hubkeena qaadan doonaa. Sooma muuqato in xisbiyadii mucaaradka, gaar ahaan hogaankii guddoomiyaasha xisbiyadu, inay xilligan doonayaan iyagu inay qaska qaybtooda ka noqdaan?
Doorashadaasaa qabsoomaysa taa madaxtooyada, mid kaloo dalkan ka qabsoomaysaana ma jirto.
Waxaad imika carabaabaysa ama tirinaysa khasaaraha ka dhashay mudaharaadadii hore u dhacay ee xisbiyada soo qabanqaabiyeen oo dhimasho, dhaawac iyo xadhig intaba keenay. Haddana waxaad ku celinaysaa ood leedahay mudaharaadadii waan sii wadanaa ama dhici doonaan. Ma waxaad markaa xal u aragtaan oo haddana diyaar u tihiin in dad kala dhintaan, kuwo kalena la xidhxidho?
Marka waxaan leeyahay annagaa maclu dhimanayna, waayo dalkan ma doonayno inuu sidan ku socdo, madaxweynuhuna waddo xun buu ku wadaa.
Madaxweynaha haatan jooga Muuse Biixi Cabdi madaxweyneedkiisa wax yar baa ka hadhay. Labadii madaxweyne isaga ka horreeyey ee Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo labadaba muddo kordhin baa loo sameeyey. Xilligan waan aragnaa inay xilliga doorashada u qorshaysnayd cidhiidhi badan la jiro. Maxaa diidaya in isaga muddo kordhin loo sameeyo?
Mudaharaadkaasi ilaa 13-ka Noofembar wuu soconaya. Dadka dee xoog kumuu qabsan madaxweynuhu, kaarayaal kumuu qabsan iyo shilkayaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni kulanka siyaasiga oo toddobaadkanna uu marti noogu yahay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Maxamed Aadan Axmed, oo barnaamijku intuu socdo su-aalo kala duwan oo dhammaantoodba ku taxalluqa xaaladda guud ee xilliga dalku marayo aanu kusoo qaadan doono. Barnaamijkuna waxa uu dhacay sidan ee daawasho wanaagsan.
Aad baa umahadsantihiin Gobonimo TV, waan kusoo dhowahay. Kolley xaaladda siyaasadeed dalku waa xaalad xasaasiya oo iminka muddooyinkii ugu dambeeyey dalku wuxuu galay xaalad aada u adag oo ka bilaabantay doorashooyinkii waktigoodii loogu talagalay ee ahaa in waktigooda lagu qabto. Waad ogtihiina Somaliland 31 sannadood waxay halkaa kusoo gaadhay isku tanaasul iyo isku wadid. Afar madaxweyne hore oo laga bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariisto, iyo madaxweyne Xaaji Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isna Allah u naxariisto, iyo Daahir Riyaale Kaahin Siilaanyo, intuba waxay ahaayeen madaxweyneyaal runtii dalkan maalin kastoo xaalad amba carqalad siyaasadeed dhacdo dee ka saaraya bay ahaayeen. Xukuumaddan maanta joogta, Muuse, madaxweyne Muuse 4 sano iyo 8 bilood hogaaminayay, waxay aragtay xaalad doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka ee dhacay ee gobollada iyo degmooyinka dhammaan xildhibaanadii ka soo baxay golo deegaan iyo golo baarlamaanba, ayaa wuxuu ogaaday madaxweynuhu inuu xisbigiisu run ahaantii maanta aanu doorasho geli karin markii lagaga guuleystay baarlamaankii iyo golihii deegaanka gobolladoo dhan. Madaxweynuhu waxaa kaloo istusay in xaaladda maanta lagu jiro markuu arkay u qiimeeyey inaanu tartami karin. Ururo gacan ku rimisa oo waktigooduba aanu gaadhin ayuu madaxweynuhu bilaabay inuu idhaahdo waan furayaa. Waayo sidaad ogtihiin amba xeerarka doorashada madaxtooyadu amba doorashada 13-ka Noofembar ee madaxtooyada qorshaysan waa doorasho dastuuriya. Xeerkan xeer 14 la yidhaahdana dee madaxweynuhu ujeedooyinku ka leeyahay un waxay ahayd un inuu soo hormariyo ururo aan xilligoodii gaadhin. Dadku way ku celceliyaan November iyo December keebaa horeeya, dee waa la iska garanaya waxaa horeeya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u arkay halkaa inay wax ugu jiraan in madaxweynuhu laba xusbiyo yaryar intuu la soo baxo, ilan isagaa toddobadii xubnood ee guddidaaba magacowday diiwaangelinta, laba xusbiyo yar intuu la soo baxo inuu yidhahdo hadhowna waa idinka badiyey. Markaa labadan xusbi qaran ee Wadan iyo UCID inuu meesha ka saaro, baabiyo, aanay la tartamin. Marka qorshe noocaasuu madaxweynuhu istusa. Laakiin madaxweynuhu marka runta laga hadlayo xaqiiqada, qorshahaasi qorsho dee marka la eego aan u soconahayn weeyaan. Dalkanna doorasho Laisla ogolaya mooyaane doorasho kaloo ka dhacaysa ma jirto. Xaguu sanaaduuqda geynaya madaxweynuhu markuu leeyahay ururada waa la furaya haddaan doorasho laisla ogoleenba meesha, dee aanay dadkii daneeyayaasha siyaasadda aanay islaba ogoleenba, sidee uga dhici kartaa doorasho ururo dalka haddaan waxbaba laisla ogoleenba? Marka doorashada madaxtooyadu waa doorasho distoria, dalkana taasunbaa ka dhacaysa. Qolooyinkan iyaga laftigooda ururada furanaya, labada xusbi qaran waa u sheegeen in badan oo lagu celceliyay inaanay diidanay in ururada la furo, laakiin dee xilligeedii tartama. Ninka maanta le urur baa la furaya, le ururaa furtay, annaga waxaan u haysanaa inay madaxtooyadii iyo ay kasoo shaqaysay iyo Muuse, madaxweyne Muuse uu kasoo shaqeeyey, uu doonayo in doorashada madaxtooyada inuu ku carqaladeeyo. Xaaladda guud ee dalka haddii aan dib ugu yar noqdo, xaaladda guud ee dalku maanta meel maalin ay ka daran tahay taariikhda Somaliland soomay marin. Xitaa 94-kii oo garanayno dalkan dagaal sokeeya inuu ka dhacay, maalinkaasi ka rajo wanaagsanay oo maalintaa dee raggeedii baa u noolaayo. Dee waxa la ogaa in maadaama murkacasha ay ku timid nabadii mar leba ay xidhmayso. Ilaa maalinkii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maalinkaa maanta waan taagnaayo, maalin uu ka rajo xun yahay dalku ma jirto. Waayo madaxweynuhu xitaa dadyow kacayoo salaadiinta iyo madax dhaqameedka dhammaan isku wada daro, culammada, ganacsatada, madaxweynaha way isku dayeen in xaaladda dalka la dejiyo. Madaxweynuhu ka gacan taagtay. Markaa madaxweyne waxaan u aragnaa un inuu madaxweynuhu maanta doonayo inuu dalka madaxa isku geliyo, waxaan suuragal ahayn oo aan dhici karina oo siyaasadda Somaliland ku qariibana inuu dalka ka sameeyo, inuu dalka iska haysto doorasho la-aan, inuu boqortooyo ka dhigto. Dee taasi kama shaqeynayso Somaliland. Hadday dalalka qaarkood ka shaqeyso, Somaliland kama shaqeyso. Waxyaabahaan la yaabay maalintii dhaweytoole haddaan ku yar noqdo mudaharaadkii, mudaharaadka dee labada xusbi mucaarid baa soo abaabulay. Waxaa lanoogu talagalay oo ay dowladduba ka dhawaajisay in xarunta Waddani aanu tagno. Dadkan imika meelahan ka hadlay aba madaxweynaha la shaqeeya le halkoodii bay soo dhaafeen. Annagu waxaan u aragnaa mu'aamaraad siyaasadaysan oo doonaya dadka in lagu laacayo. Waayo bartii lanoogu talagalay xafiiska Waddani markaan joogno ayay rasaasta nagu bilaabantay. Marka waxaabanu arkayna anagu qorshe loogu talagalay in labada xusbi iyo taageerayaashooda lagu laayo iyo dadka kale shacbiga ah. Marka dadkii horta dhintay waa u tacsideynaya oo Ilaah u naxariisto. Waxa dad aan waxba sidan oo qori sidan, waxba sidan oo mudaharaad salmiya sameynaya. Dadka leynayayna waxay ahaayeen askartoodii oo dee ay dadkan ay dadkii ahaayeen ay ilaaladooda iyo dee nabadgelyadooda ka shaqaynayay, weliba cashuurtoodiina ay qaadanayeen. Marka waxaan leeyahay dalku xaaladiisu xaalad adag buu marayaa. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in xaaladan insha Allah isbedel iman doono.
Gudoomiyaad, waad mahadsantahay. Haddii aynu ku noqono taa furista ururada siyaasadda, sida xeer fudhin oo imikaba aad u sheegayso uu dhigayo, waxaa 6 bilood ka hor in la isdiiwaangeliyo ururada si diiwaangeliyaan ay dhigan. Xisbigan UCID ee adigu aad ka tirsan tahay, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeexna aad u tahay, muddo 20 sano ku dhow ama ka badan ayuu haddan jiraa. Maxaa ku jaban haddii aad gashaan ururadii oo tartantaan, maadaama idinkana ay December ka dhacayso 27-keeda shahaadadii, oo tartankaas si aad soo gashaan? Werwer iyo cabsi baa idinka haysa inaydan soo bixi doonin haddaad ururada gashaan?
UCID 20 sano ayay jirtaa in ka badan, waana xusbiga ugu da-da weyn. UCID dee laba jeero horeba uu soo baxay, intaasoo urur buu kasoo dhex baxay. Maantana waabanu aaminsannahay, sida aanu ognahay weliba 100% in xusbiga UCID haddii xitaa urura la furo ay dhacdaba inuu kasoo dhex baxayo. Laakiin de annagu sharciyan waxaan jirin oo gacan ku rimiso madaxweynuhu ujeedooyinka leeyahay, de suuragal maaha inuu xusbiyada qaranka uu ku dumiyo. December 26-ka December buu ka dhacaya shahaadadu xusbiyada qaranka. Wax kale madaxweynahaas kuma haysano. 13-ka November doorashadii madaxtooyada dastoria kasoo horeyse madaxweyne qabo. Kadib madaxweynaha soo baxa ayay u taalaa inuu ururada furo, amba asagoo ha soo baxo madaxweyne Muuse, amba Faysal ha soo baxo, amba Cir ha soo baxe, madaxweynahaasay u taallaa. Laakiin uma taala imaka. Waxa weeye doorashada madaxtooyadun baan isku haysanaa.
Ucidna sidan dee anagu aaminsannahay oo weliba 100% way isku kalsoontahay, waanay soo baxaysaa. Haddii December xitaa la gaadho 26-keeda oo madaxweynaha xilligaa soo baxa dib u furo, way soo noqonaysaa. Xusbiga UCID waa xusbi tiirar adag ku taagan weeyaan.
Waa hagaag. Haddaynu hore ugu sii socono taa doorashooyinka ee madaxtooyada, 13-ka November ayay qorshaysantahay amaba ay ahayd xilligii dastuuriyan ahayd doorashada madaxtooyada inay dhacdo. Waynu ognahay komishanka doorashooyinka toddoba xubnood ka kooban ilaa iyo haatan inay saddex ka mid ay maqan yihiin. Sidoo kale waxaan ognahay muddo 3 bilood ka yar inay doorashada madaxtooyada ka hadhay. Sidee ayay suuragal ku tahay xilligan in doorashada madaxtooyada ay xilligeeda ku qabsanto? Mase muuqataa in muddo kordhin ay markan aanay ka fursanayno, muddo kordhin ay miiska saaran tahay?
Horta doorashada 13-ka November dee xilligan waxaa soo gaadhsiiyey madaxweynaha murankiisa siyaasiga. Xisbiyada mucaaridkii goorray diyaar garoobeenba, qolooyinkii qaadhaanka bixin jiray ee Somaliland ka caawin jirayna de waa kuwii guddoomiyaasha Nairobi kula kulmay. Madaxweyne Muuse wuu ogolaaba markii hore doorashadu dee sideedii ina waqtigeeda ku dhacdo. Shirweynihii xisbiga Wadani markii uu dhacay ayuunbaa dawaq siyaasadeed ku dhacay, malaha Xirsiyo dee ma garanaya u cuntami waayey ayaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Markaa madaxweynuhu markii hore wuu ogolaaya, intan dambena dee isagubaa jiitanka iyo xilligan soo gaadhsiiyey. Imakadana muddadaa hadhay hadduu maantada madaxweynuhu islaada hala dhaqaajiyo doorashada madaxtooyada 13-ka November inay qabsoonto, way qabsoomaysaa baan anigu aaminsanahay. Bil iyo bar gudahood baa diiwaangelinta lagu geli karaa, commissionkana waa lasoo saddexda xubnood kale waa lasoo dayn karaa, wax dhibitaa kuma jirto. Laakiin muddo kordhin madaxweynuhu isagaa 100 jeer ku celiya, dee malaha isma maqlay madaxweynuhu yahay yidhi muddo kordhin ma doonayo. Maantana wax kale madaxweynuhu ma durbaan garaacanaye, muddo kordhin unbuu doonayaa. Taasina wax macquul oo dhacaya muddo kordhin. Madaxweynuhu 13-ka November hadday gaadho, dalkan wuxuu u baahan yahay in doorasho la gaadhsiiyo ayuu u baahan yahay. Markaa suuragal maaha muddo kordhin.
Sidaa adigu baad sheegtay, xilligan adkaanayso in muddo kordhin la sameeyo amaba aanay macquul ahayn, ma suuragal ma noqon kartaa amaba ma dhici kartaa in doorashooyinka madaxtooyada iyo tii ururada siyaasadda la isu saaro oo saddexda xisbi qaran ee imika jira, ee xisbiga UCID, Wadan iyo Kulmiyena ay doorashada madaxtooyada galaan, ururadina ay urur ahaan u tartamaan, dabeetana saddexda si soo baxaa ay hadhowto xisbiya qaran noqdaan? Taas hadday dhacdo idinku diyaar moodtihiin oo ma gelaysaan?
Doorashada madaxtooyada horeba sidaan uga dhawaajiyey, waxaa geli kara uun saddexda xisbi qaran. Doorashada ururaduna December 26-keeda ciddii tartamaysa ee wax isla haysa, markaasi madaxweynaha meesha yimaada xilligaa dee ku guuleysta jagada madaxweynenimada ayuunbaa furi kara. Laakiin tan imanka aan leenahay muddo kordhinta iyo xilligan macquul ma tahay in maadaama labada doorasho laysdul saara? Macquul maaha. Doorashada distoriga ee meesha taala waa tii madaxtooyada. Tani xeerkan dee xitaa waa lasoo nasaqeeyo. Kan maxkamaddu imanka maalintii dhawtoole wuxuu leeyahay doorashadu si toosa ha loo galo, sharciga Somalilandna kuma taalo ta ururada ha loo galo, si toosa ha loo galo. Marka de waxaan xeerkiinaba ku qornayn de in dadka lagu dawaqiyo ma habboona. Marka waxaan leenahay doorashadaasaa qabsoomaysa taa madaxtooyada, mid kaloo dalkan ka qabsoomaysaana ma jirto. Decemberna madaxweynaha xilligaa yimaadun baa qaban karaa.
Markaynu raacno in sida maxkamadda sare ay sheegtay in doorashadii ururada si toosa loo galo, soo ma muuqato inay sax tahay, maadaama awal hore ururada ay kusoo bixi jireen dowladaha hoose, haatana doorashadii dowladaha hoose hore loo soo mariyo, hadda ay dee dowladaha hoose cusba ay dalka ka talinayaan? Idinku wax idinla wanaagsan ama idinla saxsan in xilligan dowladii hoose la kala diro, ilaan saasay u egaanaysahay, dabeetana ururadii dib dowladii hoose ugu soo tartamaan, mise waxaa saxsan in toos loo galo maadaama dowladii hoose lasoo doortay?
Sax maaha in toos loo galo, waayo xeerkuba ma sheegayo. Waayo waxaa lagu galaa doorashada ururada dowladaha hoose. Macquulla maaha in maxkamaddu waxa ay soo dhoobdhoobtay uu soconayo, shaqaynayo, waayo dalkani de shuruuc buu leeyahay. Xeerka maanta lagu dooranayo waxay noqonaysaa in wax xeerar badan la bedelay noqonaysa, xitaa golihii baarlamaanka dib loo horgeeyo. Marka suuragal maaha in doorasho toosa ururadu ay galaan.
Dowladii hoose shalay baa la doortay, see suuragal markaa dowladii hoose miyaa kala diraya marka?
Maya, waxaasoo dhan waxaa dawaba u ah in doorashada madaxtooyada la qabto. Doorashada madaxtooyada marka la qabto, madaxweynihii soo baxa amba dib ha u dhigo amba xilligaa ha qabto, isagay u taala. Doorashadii ururada markaasaa la gelaya.
26-ka December markii shahaadooyinka xusbiga ka dhacda, markaas baa la furaya insha Allah.
Dib haddaynu uga noqono dhinacii mudaharaadada, mudaharaado ayay xisbiyada mucaaradka ah ee codii waddan ay in badan ku baaqayeen oo ay taageerayaashooda ugu baaqayeen. Ugu dambeyntiina way dhacday inay mudaharaadadaasi la galo. Mudaharaadadaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Ilaa haatan waxaa jira dad kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar oo ku kala xidhan xabsiyada Mandheere iyo Gabiley. Xisbiyada mucaaradku dadki wax in badan ku gaabinaya soo baxaan. Hadda maxsuulka ka soo baxay waynu aragnaa. Maxaa idinka ka xisbi ahaan ama xisbi mucaarad ahaan maxsuulka ka soo baxay idinku ma ku qanacsantihin hadda, maadaama aad idinku in badan ku baaqsan in lasoo baxo?
Mudaharaadka marka horeba waxaa qabanqaabinaya xisbiyada mucaaridka. Wixii ka dhashayna dee khasaara ka dhashay. Annagu waxaan usoo saaraynayna inay mudaharaadaane, dee in la laayo doomaanaan soo saarahayn, laakiin ciddii dee dadkaa shicibkaa ee sida salmiga u mudaharaadaysay laysay ayaa dembigooda leh, kuwa dhaawaca iyo xitaa dadkaa maanta xidhan ee jeelasha iskaga jira ee wax aliyaal wax lagu haysta aanay jirin, iyo dadkaa la dhaawacay. Maalintii dhaweytoole dhaawacu dhacay, mudaharaadku dhacay, anigoo guddoomiyaha xusbiga la socda ayaa soo maray isbitaalada dadkii dhaawac yaalaan. Wallahi inaanad odhanahayn malaha dadkan dee dad waxa laayay cadow mooyaane, madaxay kaga taalay, dhabarkay kaga taalay, meel walbay kaga taalay rasaasta, looma aaba yeelin. Marka runtii mudaharaadada khasaarahooda, dhimasho, dhaawac, xukuumaddaa iskale. Qof bini aadama dhiiggiisa inuu banaysto oo yidhaahdo waa la dilaya oo warqad sito oo le waa mudaharaadaya, xagga ay ku taalaama ma garanayo. Waan arkaya xitaa shalay talo wasiir le xukuumaddu may leenin, wasiirka tiknolojiyadda Cabdiweli da waxaa banaysa malaha dadka caqligooda wacaaya wasiirkaasiyo. Halkaa waxaa ka muuqata madaxweynaha tiimku xitaa doortay inay tayo xun yihiin oo xitaa tale ay waa ninkaa kule dad lama layn. Marka run ahaantii waxaan leeyahay khasaarahana iyagaa dhakada ku qaadanaya. Waxaan leeyahay mudaharaadkaasna waa xal, waanan ku celinayna haddii la helo insha Allah.
Gudoomiye, waxaad imika carabaabaysa amaad tirinaysa khasaaraha ka dhashay mudaharaadadii hore u dhacay ee xisbiyada soo qabanqaabiyeen oo dhimasho, dhaawac iyo xadhig intaba keenay. Haddana waxaad ku celinaysaa oad leedahay mudaharaadadii waan sii wadanaa ama dhici doonaan. Ma waxaad markaa xal u aragtaan oo haddana diyaar u tihiin inay dad kala dhintaan, kuwo kalena la xidhxidho, mise xal kale kaa dhaamaad haysa?
Walaal, xalku waxa weeyaan dadka dee xoog kumuu qabsan madaxweynuhu, kaarayaal kumuu qabsan iyo shilkayaale. Doorashuu ku yimi, waxaan ka doonanaa waa doorasho. Somaliland Maxamed Siyaad Barre waxaa looga eriyey inay dadku si xora u noolaadaan, nidaamkan dowladnimo dhisanayna inaanay cidi xoog ku haysane. Madaxweyne kastoo yimaada xilligiisa markay ka dhammaato uu tartamo, hadduu helana uu fadhiisto, haddii kalena uu banaanka ka baxo. Laakiin cid xoog ku haysan karta maxay ku dhinteen Maxamed Siyaad Barre dadkii la dagaalamayay? Kumaan kun oo sarkaal baa nagaga maqan oo maanta dhulka ciidda hoosteeda maray, intaasoo kun oo caruura u ogomowday, hantii adduun badan baa ku baxay. Dadkaas waxay u dhinteen xorriyad bay u dhinteen. Qofka bini aadamkuna wuxuu u dhinto waxaa ugu fiican inuu dictatorshipka amba xorriyad uu xorriyad ku noolaado, dictatorshipkana iska duwo. Marka waxaan leeyahay annagaa maclu dhimanayna, waayo dalkan ma doonayno inuu sidan ku socdo. Madaxweynuhuna waddo xun buu ku wadaa. Haddii ay qaadanayso mudaharaadka inaan lagu wada dhinto, waxa weeyaan madaxweynaha in waad aragtaa ergadii uu wada diiday. Maanta keliyaata waxa bannaan mudaharaad, dadkaasi qoryama sitaan, ayagu bal ha xasuuqaan oo kaariya ha dul mariyaan. Waa loo dhimanayaa dalkan inta uu dictatorshipku uu gar qaadanayo. Dictatorshipkuna waayihiisa iyo waday xumada uu maro waa la yaqaana adduunka, oo waynu naqaanaa gugii Carabta wixii ka dhacay. Madaxweyneyaal 40 40 sano joogay ayaa bulaacad hoostood ku dhintay, mustaqbalkooda mustaqbal xumo ku dhintay. Marka madaxweynuhu culays dhaawacan iyo dhimashadan maalintii dhawee timi wuu og yahay inuu isagu madaxweynuhu xukuumaddiisu ay geysatay oo awaamiirta iyagu ay bixiyeen. Ku dambana hadduu imanaya dadka laynayaan, dadku way soo baxayaan, waxay xaq u leeyihiin baanay u mudaharaadayaan. Doorasho ayaa loo mudaharaadaya, wax kale ma jiraan.
Taamita kordhinta haddii aan kor noqono, madaxweynaha haatan jooga Muuse Biixi Cabdi mudaxileedkiisa wax yar baa ka hadhay. Labadii madaxweyne isaga ka horreeyey ee Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo labadaba muddo kordhin baa loo sameeyey. Xilligan waan aragnaa inaa xilliga doorashada u qorshaysnayd cidhiidhi badan la jiro. Maxaa diidaya in isaga muddo kordhin loo sameeyo? Sida dadka arrimahan odoroosa ama siyaasadda rogrogaba ay leeyihiin, maxaa diidanaya in muddo kordhin isaga loo sameeyo?
Muddo kordhinta dee sababo badan baa loo sameyn jiray.
Abaaro masi dee wax dhibaatooyin kale Ilahay naguma keena yimaada, intii midna may oolin. Doorashada madaxtooyadan la galaana waqti badan oo jaanis badan bay haysatay. Madaxweynuhu xitaa hadduu damcay muddo kordhinuu doonayo, dee madaxweyneyaasha hore way ka farsamo wanaagsanaayeen. Intuu isku qaadayo ururo aan waqtigoodii gaadhin baan furaya, madaxweynuhu dee waxay ahayd cidday wax ka dhexeeyaan intuu la fadhiisto inuu yidhahdo xitaa tartami kari maayo 2 sano oo dambay siiya. Dee cidday ka dhexayso markaa waxay doonaan ha yeelaan. Laakiin madaxweyneyaashii hore xaaladna way keeni jirtay, dee waddo wanaagsanoo farsamana way mari jireen. Laakiin madaxweynahan waxa kaba qaldanba, hadduu xitaa doonayo kordhintii, waddadii ugu mari lahaa baa ka qaldan. Waa kan waxaan jirinba meeshii keenayba.
Waxaan wararkan ku haynaa inay guddi ganacsati ay jiraan oo dhexdhexaadin doonayn mar kale ka dhex wadaan labada xisbi mucaarad ama xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha. Guddigaasi oo u badan guddi ganacsata ah. Guddigaasi ma jirta ka xisbi ahaan idinku se maaragtay oo madinla kulmeen?
De horeba anagu ergadii hore ee 31-ka salaadiinta ee madax dhaqameedka iskugu jiray, culummada iyo waxgaradka iyo ganacsatada, intaaba horeba waanu aqbalnay labadeeda xusbi. Ciddii markuu 2 bilood meermeerinayey, markii dambena ku yidhi iskaga baxa, dee madaxweynuhu ahaa. Anagu horena u aqbalnay taa. Madaxweynuhu wuxuu cudurdaar keenay, uu yidhi shir guddoonka hawsha ah la wareegaan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurtida. Labadiina waa kii yidhi ka baxa hawsha. Saleebaana yidhi wixii idi dee aad yeeli kartaan yeela. Way jiraan iminka dad dhexdhexaadin wada odayaali, laakiin waxaan ogahay inaanu dee wixii haddii dee uu aqbalo oo uu madaxweynuhu caqligiisu dib ugu soo dego oo waddada wanaagsan maro, dee xisbiyadu waanay arkaan, waanay aqbalayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu iyagana la meereysanaya. Haddii dee odayaasha iyo qolada ganacsatada ku maqanin war ka keento oo madaxweynuhu ogol yahay inuu doorasho madaxtooyada qabto, waanu aqbalayna, waanaan ogolnay. Haddii aanu ogolayna, doorasho mudaharaad deg deg aanu qabanayna.
Xisbiyada mucaaradka ah ee dadka arrimahan isha ku haya waxay idinku eedeynayaan kicin dadweyne inaad sameynaysaan. Si gaarana xisbigan aad guddoomiyaha gobolka Maroodijeex u tahay, guddoomiyihiisa Faysal Cali Waraabe waxay ku eedeynayaan amaba meelaha qaarkood laga arkayay baraha bulshada isagoo leh hubka hala qaato iyo hubkeena qaadan doonaa. Sooma muuqato in xisbiyadii mucaaradka, gaar ahaan hogaankii iyo guddoomiyaasha xisbiyadu, inay xilligan doonayaan iyagu inay qaska qeybtooda ka noqdaan?
Walaal, runtii 9-kii Juun waad ogeydoo wixii ka dhacay suuqa Hargeysa, in dad xiniyaha laga saaray, in dad habla caarkiiyo beerka laga laado, saraakiil weliba biliiska hogaamisa ay laayeen. Waad ogtay khasaareynta ka dhashay, dhaawacyo fara badan oo qaar ku indhabeeleen. 11-kii August Khamiistii waad arkaysa dhaawac iyo dhimashada dhacay. Hadday xusbiyada qaranku hubaysan yihiin, dee maalintaasaa la arki. Waxay ku celceliyaan hubbay siteen, waxaan arkaya qoladan amniga, laakiin waxay ku noqonaysaa waa beenaalayaal weeyaan. Qofka bini aadamka waa inuu runta sheega. Qof shiciba mudaharaadaya oo warqad sita inaad tidhaahdo intaad leyso weliba qoriguu sitay, oo waxyaabaha jaraa'imka waaweyn weeyaan. Waa criminal, iyaga kiisba iyagaaba gelayaba dembi. Xusbiyada mucaaridka qoryana ma sitaan, wax alyaale waxay sitaana ma sitaane. Waxa weeyaan waa warqadda 13-ka Noofembar doorasho qaba madaxweyne. Hadduu dadkaa kaarayaal marinaya, hadduu dhishiikiya la dhacayo, isaga u taalay, laakiin way soo baxayaan, waddooyinkanay fadhiisanayaan.
Baaq iyo fariintaas xambaarsan aad u dirayso taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, khaasatanna xisbiga UCID?
Taageerayaasha labada xusbi mucaarid horta waxaan leeyahay, insha Allahu dhimashadii dhaawacii dhacay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga boogadhayo, dadkana Allah ha u naxariista dhintay, gacan ka xaq daran baa dishay. Taageerayaasha labada xusbi mucaarid iyo xusbiga UCIDba waxaan leeyahay heegan gala. Haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allahu xukuumadda maanta joogta hadday gar qaadan weydo, mudaharaadkaasi ilaa 13-ka Noofembar wuu soconaya.
Hagaaga khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni kulanka siyaasiga oo toddobaadkana uu marti noogu ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, oo barnaamijkana aad kusoo daawateen xaaladda guud iyo sidoo kale su-aalihii aanu weydiinay oo dhammaantoodba uu si faahfaahsan uga jawaabay. Dhinaca qurxinta iskudubaridka barnaamijka waa Warsame Cali Warsame, farsamada iyo sidoo kale habeyntana waa Maxamed Digdigaawi, soo saaristii Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo sidoo kale martida barnaamijka uu ahaa Maxamed Aadan Axmed. Dhammaantay dhammaantiin kulan kale oo kan xiga intaynu ku kulman waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.